Ka yaraas ku garaacaysa xabadda.
Waxaan ku dhahay yarkii adiga gurigiisa joogo meesha magaceedu maxaa California ma xasuustaa last time?
One.
Magaciisa geli, fiiri haddii uu system kugu jiro.
Taraagii ma ku wadaa? Ma ku jiro, ma igu jiro.
Liban geli magac fiiri. I think same place inay taa weydiinayso. Waxaan ku dhahayaa flightkiisa weydiinaya.
Iguma jira, wuu ka baxaya.
Waan ka baxaya.
Haya.
Bas waxaan weydiinaya meesha kasoo duulayso.
Alo, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta lahay, waa mahadsantiin, waa miskiinka alle. Haddaan ka soo gudubno caashaqii dhex maray beelaha Soomaaliyeed, miskiinka alle iyo ummadda kale ee walaalaheena, wararka naga soo gaaraya dalkaasi Maraykanka, siyaasiyiintiisa, gaar ahaan ragga Soomaalida, waxay sheegayaan in Donald Trump uu khalkhal siyaasadeed uu ku jiro oo cabaadkiisa uu yarahayo, kadib markii la sheegay in la hayo cajalada, fiidiyoyo, codod uu maaragtay isagoo la geerashaynaya ama ku baadhinaya ama beerka wajiifa naago
Magaalooyinka
sharmuutooyin magaalooyinka Ah.
Pittsburgh iyo Moscow. Pittsburgh iyo Moscow.
Magaalada Pittsburgh waa gobol miya?
Qaban aniga.
Isagoo baashaalayo boga uga jiifa. Alright, Donald Trump marka ama Ruushka ayuu la gelayaa gorgorton ama wuxuu la gelayaa halkan mukhaabaraadka. Marka wuu isdejinayaa odagii, miirka ayaa loo dejinaya. Dalkan waxaa xukuma dad kala xukuma. Waxaan doorashadan iyo waxaan iyo waa iska huuhaa haddii la kudmaayo. Marka shaydaano qarsoon baa Maraykan xukumay, shaydaano qarsoon oo god ku jira baa xukuma Maraykan. Saacaddii la doonaa la xiri karaa madaxweynuhu. Marka waxba maaha, waa iska magac. Taa haddaan intaa uga gudubno, waxaan leenahay beesha Mareexaan miyaa isneceb oo dagaal u dhexeeyaa oo Reesiya Xuseen qabiilka la yidhaahdo iyo qabiilka Reer Xirsi Ugaas iyaa isneceb oo dagaal ka dhexeeya, mise meeshaan dagaaladatan Amxaaraa wadda ilaa haddana wadda?
Last name waxaa
Waxaa bil ka hor dirirahayay Wagardhac iyo Reesiya Xuseen, waxaa dirirahayay Celi iyo Wagardhac, waxaa dirirahayay Reesiya Xuseen iyo Reer Daran, waxaa dirirahayay Awraarsame iyo miyay ahaayeen haddii la kudmaayo iyo Reer Daran, waxaa dirirahayay dadkii o dhan ba. Maxaa dagaalkan keenaya marka? Ummadda Soomaaliyeed, dalkan dowlad ma lahan. Xasan Sheekh Maxamuud ma ka war hayaa magaaladaas hadda xabaddu ka dhacayso? Ninkii Galmudug haystay waa la cayriyey oo baarlamaankii iyo wixiisi waa la cayriyey. Bax baa la tag, madaxweyne nooma tiidi, kalsoonidii waa kala noqdeen.
Kaga.
Dadkii abaar baa dishay, colaad baa dishay Etoobiya. Ilaahay inkaar ha ku rido, Allahna burburiyo.
Haya.
Xabaddu waxay ka bilaabatay, sidaa la ii sheegay, nimankaa reer Xirsi waxay sheeganayaan dhowr iyo toban nin ayaa laga dilay, waxaana ka dilay Liyu Booliis Mareexaan ah. Ninkii Liyu Booliis ahna go'aan waxay ku gaareen inay iska dhiciyaan oo wiilkooda dila ama carruurtooda dila, ama Etoobiyaan ha ahaado ama Mareexaan ha ahaado ama Yuhuudi ha ahaado, inay bogga ku dhuftaan bay go'aan ku gaareen.
Somewhere California. Marka waxaan ku sameynayaa niyahu kaarki.
Nin reer Dalala oo reer Warfaa Dalala ayaa jiray oo Soomaali oo dhan ay taqaano, oo ey ay dhalay ahaa, oo jaajuus ahaa, oo mujrim ahaa, oo reer Warfaa Dalal ahaa, oo magaalada Caawda ka fariisan wey oo la yaqaano,
804. Kalim adiga. Wacdi Maxamed Tigid.
oo gaal gaal dhalay ahaa, oo reer diini ahaa.
That's it. Anaa u goynaa.
Nimankaa reer Xisine niman loo gala ma aha.
Waa maqnaa laga yaabaa.
Markay arkeen bay rubadda ku baas ku kala jeexeen.
Miya? I'm sorry.
De waa yahay, nimankii Mareexaan oo kale meeshay dhihi lahaayeen "Grazie, thank you, hawl fiican baa qabateen,"
Shacab doonto.
ayay hubka gurteen. Hadda waa nimankii lahaa Cabdiwaaxid Goonjeex oo xildhibaan ah, prime minister la soo qabtay qabiilkiisii. Waa nimankii lahaa wasiirka gaashaandhigga ee Cali Diini. Waa nimankii lahaa reer Dalal iyo Farmaajo. Waa nimankii lahaa war ninkan daalimka oo Maxaarka aan layno intay lahaayeen saaci sirdoon reer Dalal ee nabadda Soomaaliya lahaa nabaddan u keenayna. Meeshay dhihi lahaayeen war gaalkan gaalku dhalay oo Amxaarka ah xaq baa lagu dilayay, qabta, wixii la socdana hala laayo. Marka waxaa weeye, waxaa jiri jiray mid reesiyaad ogaas isagoo reer diiniya oo Amxaar ahaayo, xataa xilligii dowladda jaajuus Etoobiya u ahaa, oo nimankii Diraad ee masaakiinta ah ee Xeraala deganaa Iyo Mareexaankii isku baaba'ay dagaalkoodii bilaabay oo 400 oo nin Mareexaan ka dhimatay. Dirtana maaqa wax kale intay.
Haddaan arboodaan ku dhahay waxaa waaye.
Sometimes waxaa helaysaa discount, laakiin goortaad bixaysan la ogaado waay.
Dagaalkaas oo anigu beesha Direed ilaa iyo hadda ay igu cisayso oo aan ka horjeestay dulmigii Mareexaan waday.
Discount helaa mise waa qaali? Price-kii oo qaaliga ma noqonayo.
Xeraale waa tuulo yar hadda laba geedahay, haddartana caasimad bay noqotay.
Bas, ah, okay.
War dadkan muslimka oo walaalihiina oo gabdhihiina qabo oo aad ka qabtaana oo culummada ahoo daayo, maya waa in la gubo.
Kaarkana over the phone.
Xer bay ahaayeen, looley bay ahaayeen, geel baa halkaan xere ku xaraysan jiray, Xeraale saasa loogu bixiyey, annaga dhulka iska. Hor dadkan walaalihiina daaye oo dhulkan naga badane daaye. Ilaahay wuxuu yidhi: "Alam najcal arda kifaatan axyaaan wa amwaata." Taladeydii bay diideen. Hadda inkaartaydii baa ku dhacay miskiinka Alla miyaa la diidaa? 400 baa ka dhimatay Mareexaan. Waa sidii Amxaaradu isugu dirtay, Etoobiyaankan ku jiray ilaa iyo haddii Ilaahay ku idmahayo meel walba looga soo gurmay. Waa sidii hadda ka hor niman Celi la yidhaahdo iyo Reebicyahan niman la yidhahdo ehela iyo Amxaaradu isku dirto. Waa isdhaarsadeen nimankan Celiga ahna, niman Mareexaan oo culummada Mareexaan bay ahaan jireen oo Imaamiyada Mareexaan bay ahaan jireen, mooryaan bay noqdeen, laakiin iyaama dhexdaana Amxaara iyo inta magaalooyin tuulooyin u dhistay ayaga iyo Wardhacda iyo reer Dalalka iyo reer Xuseenka iyo gaala gaala dhashay Amxaara ka dhigtay. Dagaalkaas waxaa isaga baaba'day Reebicyahan iyo Celi walaa 600 miya ahayd nimanka wiilasha ku dhintay.
Hello. Hello. Waa jooga aniga insha Allah.
Hadda waa wiil iyo abtigi, wiil iyo abtigi bay isu yihiin.
That's fine. Hadaa iga soo gaarna tomorrow ken ninka timis waa loo jaray.
Yaa laakiin gardarnaa? Amxaaradu soo waashay Reebicyahan. Xeraala yaa gardarnaa? Mareexaan huf 400. Yaa ku gardarnaa dagaalkii u dhexeeyey Celi iyo haddii ay kudmaayo iyo Reebicyahan? Ma Jarteen. Celi Majarteen baa ka baxay ballantii iyo dhaartii laisku dhaartay oo Daaradoo dhan iyo Soomaali weyn ay dhex gashay. Huh, taloma 600 baa uga dhimatay Celiga mise 400 bay ahaayeen inta ka dhimatay Majarteenka? Kuwaana intoo kale waxaa ka dhimatay number yar, laakiin kuwaasaa tiro badnaa. Waxaana Amxaara ka dambaysay oo niman Amxaara weeye, Galaadi iyo dawaawada degaan oo dhulkii calamaa Etoobiya u dahay waa Wardhacatan adigu saaxay inta dhulkii wixii xag ka xiga inta Amxaara u galay Dacdheer iyo weerar haya haddii ilaahay ku idmahayo oo layidhi Mareexaan madin haye dhulka Daarood ilaa iyo gala ilaa iyo Dhusmareeb idinkaa leh. Amxaara dadkii waa qaybisay. Marka halkan laba baariyo tii garaacaysay haddii ilaahay ku idmahayo nimanka Habargidir ka soo jaftay oo tiri: "Mareexaanow, dhulkaan idinkaa iskale." Ilaa iyo shala ilaa waagii dagaaladu ay dhaceen baa Mareexaanku dhulkii u degi jiray oo Shilaabo iyo Kokor iyo ilaa iyo Wardheer iyo ilaa iyo Feerfeer salkeedaas iyo Laba Baar iyo dhulkii Mareexaan waa tii uu dowladda ahaa oo soo qaxay. War dhulkiina usoo noqday tiri. Marka Siyaad Garab Weyn, Maxamed Siyaad Barre aabihii meeshuu degi jiray iyo dhulkii aduu soo noqdaa la yidhi balaayahay. Degmooyin baa laysiiyey, degmooyin baa hadda laga siiyey dhulkii aduu Amxaarada ka siisay ilaa iyo marka dhulkii uu degaanka u ahaa oo ilaa iyo Wardheer Amxaaradu ma joogi jirin xilligii dowladda. Dhul iyadoo dhulka Etoobiya ay haysato uu yahay bay haddana ka korjii jirtay Amxaaradu. Wax allaale wixii dhul ahaa oo dhanba waa qabsatay, Burgoosoole iyo Raqa iyo Ceeldibir iyo haddii Garloogubay iyo Lehelow iyo Shilaabo iyo Galaadi iyo Dhab Duuban iyo war bacaabadu anaa iskale bay tiri haddii Ilaahay ku idmaayo. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, marka dagaalkan wuxuu ka dilaacay sida aan warkayga igu soo gaaray niman Liyu Booliisa oo Reesiya Xuseena ayaa nin baabuur iyo nin dhacay oo baabuurkiis dhacay oo ree Xirsi ah, ninkii walaalkiis baa la dilay. Khalad baa ahayd in la dilo ninkii New Booliiska ah walaalkiisu asnaguna ma New Booliis baa mise nin iska caadiyo yaa la dilay? Yaa dilay? Niman Mooryaano iyaguna Liyu Booliis ah. Kana waa New Booliis laga dhigaya ma aha, kana waa Liyu Booliis, kaasna waa Liyu Booliis. Nimankii walaalaha ee Reesiya Xuseen ergena uma fariisan, nabadna uma fariisan, walaalnimana uma fariisan, culimmadii iyo akhyaartii iyo uma imaane. Xataa hal jifa maana jifooyinka Reesiya Xuseen oo dhan baa soo rartay hubka haddii Ilahay ku idmaayo. Meeshay dhiilahaayeen: "War tolow dhib baa dhacay, war waxbaa dhacday, war mooryaan baa isdishay, war nin baa la dilay, war dadkan kala qaban." Haye, maya, hubkii bay gurteen nimankii reer Xirsi, xaafadoodii bay weerareen. Afar baa laga dilay Reesi Xuseenkii, iyaguna labay dileen. Waxaa dhintay marka kii hore marka lagu daro ma toddoba mise waa lix?
Marka ma shan baa ka dhimantay reer Siya Xuseen, halkaana labaa ka dhimatay, toddoba. Marka kii hore haddii lagu daro taloma intaas mise afartu raggii bay ka dhimatay. Dhaawiciina waa dhowr iyo toban. Waxaa la yaab leh, dhaawicii isku meel bay yaallaan. Dhaawicii labada jif isku isbitaal bay yaallaan, isku meel bay yaallaan, waa sar fadhiyaan ayagoo xaarka iyo madheerarku ka da'ayo. Wiilashii xabadda isla dhacay isku meel bay yaallaan. Wax la yaab kale, mooryaantii iyo jirridii ciidamada lii booliiska ahaa saacaddan way sor fadhiyaanoo waxay sugayaan waagu inuu u baryo oo ay isku hurgufaan. Wiilasha qurbijoogta ahaa ee reer Siya Xuseen iyo reer Xirsine oo Ohaayo saldhigoodu yahay Galaay iyo Indiyaana iyo Yurub iyo galaay ku ridaay, laaya reer Xirsi, laaya reer Siya Xuseen, ku rida, ku rida, la dhaca, la dhaca, iska dhiciya, galaay galaay bay ku hayaan. War reer Xirsiyow jooga, war Siyaad Xuseenow joog, war wiilasha Indiyaana jooga oo dhakhaatiirta iyo halkaanoo dhargayo feeruhu ka waxaysmo cuqdada reer Diini ama ay ku jirto ama reer Siya Xuseen cuqdadiisa ku jirto jooga. War meeshan Amxaaraa dalkiinni iyo dadkiinni isku laynaysa oo wallaahi. War dadkan kala qabta masaakiinta ah, war kala dhex gala, war kala dhex gala. Waxaa weeye marka ninkii Liyu booliisa doofaar doofaar dhale weeye. Reer Siya Xuseen ha ahaado, reer Xirsi ha ahaado, reer Dalal ha ahaado, war Yacquub iyo Hawrsama ha ahaado, halkaa ha lagu dhufto. Kuwa Habargidirna halkaa ha lagu dhufto, kuwa Majarteenna halkaa lagu dhufto, kuwa Hawiyena halkaa lagu dhufto. Meel walba Liyu booliis lagu tugto. Nacladda nacladu dhashay maaha qabiil reer Siya Xuseen waa is haysta. Dagaalada hadda ka hor damceen inay kiciyaan nimankan qurba joogta iyo balaayo inkaar Alla ku riday baa qurbahana joogta. Mareexaan iyo qabiil walba iyo Hawiye ugaasiyuu leeyahay. Ugaasyada Mareexaan waa la yaqaano, nimankan reer Ugaas Diini la yidhahdo baa ka ab ka ab ugaasya u ahaa. Majarteenna Maxamuud Salebaan baa u ah. Ogaadeenna cidda u ah waa la yaqaanaa, Dhulbaantana waa la yaqaanaa. Ururkii Itixaadkii Gedo inkaar Allaha ku ridee iyo niman badan oo qurba joog ah oo reer Mudug ahaa waxay bilaabeen sheeko ah ugaasnimada reer Diini ma laha iyo qabqab iyo dagaalkan intuusan bilaaban. Reer Siya Xuseen waxay dhaheen ugaasiyaan nahay. In la yidhahdo ina Miraa Galaadi tegay. War waxaa la yidhi hartidii iyo u tagay dilaa gud. War waxaa reer Diini baa naqaanaa, ina dhaaf baa inkaar ku dhacday. Mid kalena Cadaad u tegey, Hawiyuu u tegey. War ogaas Diini baa ah ugaaskii Mareexaane, wax kala nabadoon iyo hawlo kale iyo siyaasad kale iyo noo sheeg iyo kuraasi iyo waxaas.
Asalaamu calaykum.
Dad yow, marka waxaan idin leeyahay, dadkan masaakiinta ugaas wuxuu yahay baa iska yar. Ugaas Mareexaanna wuxuu caawa haysto baa iska yar. Boqortooyo balaayo oo balaaya ka dhacday oo milyaneerad ah sida Majarteenna ma ahane. Dadkaas ilka yarta abaatiin kulligiin oo masaakiinta ah. Ina Ilay dagaalka uu ka wada meesha tan anigu ujeeddada uu ka leeyahay ma aqaano. Maryam isagana ujeeddada uu ka leeyahay anugu ma fahmahayo. Waxaan idin leeyahay, maabka laamiga ayay Etoobiya marsatay Caabud Waaq ilaa Galinsoor anaa iskale bay tiri, ilaa iyo Feerfeer iyo Beledweyne iyo Gurceel iyo dhulkaan dhan anaa iskale bay tiri.
Maxaa tiri?
Waxaa weeye walaalayaal, Ilaahay ka baqa.
Maya.
Meeshan dowladna kama jirto, dowlad goboleedna kama jiro. Ninkii Sacad oo Damul Jadiid iyo waxaa ma aqaana waa cayriyeen, baarlamaankii waa cayrshiyeen.
Okay, date-ka.
Hadduu isagu dhacay, ku-xigeenkiisuna wiilkii reesiyaadna waa dhaca. Meeshaana dowlad kama jirto goboleed.
Jiddoon baa tegaysaan sooma?
Waxaan idin leeyahay marka, Mareexaanow, Ilaahay ka baqa.
Riyaad. Okay, adiga iisoo inform geli.
Waxaan kaloo aan ku celinayaa
Berri gelinka dambe ay soo maraysaa 3 PM wixii ka dambeeya.
Waxaan kaloo aan ku celinayaa, Farmaajo uma qalmo madaxweynaha Soomaaliya. Mareexaan nin ah uma qalmo Soomaaliyey madaxweynaha Soomaaliya. Uma qalmo, prime ministerna uma qalmo. Majeerteen iyo Hawiye iyo Ogaadeen iyo Dhulbahante iyo Awrtable iyo Elkasax ha la siiyo kursiga. Anigu saasaan ku taliyey. Nimanka Majeerteen oo deriska kala caawdo halkaasna waxaan ka codsanayaa baaq caawa inay
Ma bixi karaan.
Waa nimanka Majeerteen oo faanka iyo isfaataahurinta iyo boqorka Daarood baan nahay, oo aniguba aan boqortooyadii Daarood aan uga degtay maslaxadda anoo ilaalinaya ana ka tegay oo caanihii laygu shubay iyo wax igu shubay iyo in anigu isku shubay maba garanaye, aan ka degtay anoo maslaxadda ilaalinaya oo boqorka shanta Soomaaliya aan qaatay.
Tomorrow, laakiin
Waad ogtihiin Soomaaliyey, nimanka marka boqortooyada Daarood ay sheegayaan dadkan Daaroodka islaynahaya.
Isku daawanayaan. Aawa nimankii haddii ilahay kudma jirteen oo boqortooyaanna haddii ilahay kudma dadkan muslimka kala qabtaan oo walaalahooda oo dariska la ah. Hawiyahan dowlad Galmudug la sheeganayo daawanayana ma raallay ka yihiin?
Weydiinaya berito insha Allah.
Raallay ka yihiin Hawiye, jaalla Hawiye, ma raallaad ka tahay? Soomaaliya shacabka isku baabada yaad xukumaysaa jaalla Hawiye. Ayaguse wasiirkan gaashaandhigga oo hadda halkaa fadhiyay oo ina Cali Diini yuu gaashaandhig u yahay, meesha tuuladiisii baa lasku baabinayaa.
Awe. Laakiin magaalo Waxaan inay waxba aqoonin baa laga yaabaa magaalooyinka qaarkood, marka iska ilaali Madiina oo kale iyo
Yaa gada ku dhahay buu ku leeyahay boqorkii Daarood anaa ka degtay, waxaana uga degtay maslaxad ree adeerkay dartood.
Wax la yaqaano haddii kale dhib dadkaan ma yaqaanin badooda.
Yab Ilaahay qudursanaya. Aad baan ugu mahadnaqayaa intii hadda igu taageertay gabadha gabooyo aan doonay. Wallaahi bilaahi tallaahi raggii i mucaaraday waxaa u badnaa Daarood baa u badnaa. Niman yow, Ilaahay ka yaaba. Ma haddaad gabdhihiina ii qoori weyday, bal wax kale iska daayay. Wax walba mucaaradnimaad ka keenaysaan. Maya, waa gabar qurux badan. Soo hadday qurux badan tahay, soo Ilaahay gayaankay maaha. Idaayeen madaryaalo oo marka ariya gabooyahan dhex gelina isku idaaya walaalahay wey, ehelkay wey. Waxaan idin leeyahay marka, waxaan idin leeyahay idinkuna ha ka badbadinina gabooyow. Ninka gabar weyn ka doone oo ogolaado siiya oo sharfa oo karaameeya oo hayn ka mid noqdo oo juuqjuuqda iyo yuruqyuruqda ha dhammaato. Derbigan cunsurnimada iyo beentana aan jebinno oo Soomaali iyo guul aan u horsanno, gabdhaha kala guursanno. Ujeedada waa intaas ahayar iga garbaxa niman yahow. Haddii ka cunsuriyiintiina idinkuna dee warkiina halkaa ku laalaaba, shaqadaas halkaasay ku xiran tahay. Hawiye garoobaan ku haynaa bay ku leeyihin. War Hawiye anaaba bahawiye ee Hawiye maba diidaniye. Dadkaan eed sheeganaya walaalayaa rabaa inaan qanciyo, aan xuquuqdooda aan dhiciyo oo la kala guursado, dhallinyaradoo dhan la kala guursado, lasdhex galaan rabaa anugu. Oo waxaan khuraafaadka aan ka baxno. Gabadha khayr qabtada ah, walaashay oo ehludiinka muxajabadda ah, ha i yeesho insha Allah, waa i yeelaysaa Ilaahay idankiisa haddii Ilahay ku idmahayo. Walaashay diidi please. Marka waxaa weeye Soomaaliyey, Etoobiya waa cadowgeen. Walaalayaal, Reesi Xuseenow, ha halmaamina taariikhdii quruxda badnayd ee aad ka soo gasheen, aad la gasheen gaalada Etoobiya. Reer Diiniyow, idinkuna habaa halmaamina, gaar ahaan reer Xirsiyow. Hal nin baan idin siinayaa. Dagaalkii Cagadhiig loo yaqaanay oo lagu laayay nimanka Rangerska Etoobiya degmada Burgosole oo 30 kilomitir wax ka yar ama 30 kilomitir u jirta degmada Caabudwaaq, ciidamadii ninkii generaalkii la odhan jiray Samaku ee Itoobiyaanka ee Mingista Xayla Maryam uu ku dhaaran jiray ee Rangerska Maraykanka oo kale Special Forces of Ethiopia ahaa oo caanka ahaa ilaa iyo Mililikh iyo Xayla Maryam maahane weligood taariikhda lahaa oo ay ku faani jireen, tuulada lagu liqay waa ciidamada loogu talagalay intay meel qabtaan ciidamo kale ku wareejiya, ciidamada holacaa weeye, commandosta Etoobiya ahaayeen, Special Force Samaku, generaal macruufka Etoobiya. Baktigiisii anigu waa dul istaagay, baktigiisii asaga iyo ciidankiisii waa dul istaagay anugu. Maxamed Siyaad Barre intays hayn waayey qaraacan oo rumaysan waayey iyuu ka soo yimid halkaas oo uu yimid Caabud Waaq oo uu khudbeeyey oo uu ammaanay in la yidhaahdo Afweyne Jini Dhuux. Waa nin jabhad buu ahaa, jabhad, waa nin reer dalal, iyo nin la yidhahdo Maxamed Faarax Dheere oo ku candheeraa Gacma Gooye oo reer Xuseen ah oo generaal ahaa qaybta 21aad ay markii dambe taaw ay ku gashay, laakiin jabhad baa gashay. Huh yaah baa laga dhigay ciidamada Etoobiya. Guri ba'ay iyo gablan Rangerska Etoobiya, Mingisti Etoobiya hoog iyo halaag baa u soo galay. Waa jabhad Ilaahay ku taageeray ciidamada tawgi ee Soomaaliya ee qaybta 21aad. Laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah sala Allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullahi. Waryaa, taarikh badan baan idin hayaan haddii Ilahay ku idmaayo.
Adar gacali, Etoobiya ma halmaamin Samaku yaa dagaalkii cagadhiigna ma is halmaamin, wallahi is halmaamin iyo bilaahi tallahi oo degmada Caabudwaaq waxaas diyaaradaha lagu garaaci jiray. Waxaan leeyahay Mareexaanow, cadowgaan idinku dhex jira oo Etoobiya ay idin qabsatay, walaalayaalow, xal ma ahane. Dhallinyarada, haweenka, aqoon-yahanka, siyaasiga, ganacsatada, culamaa udiinka hala istaago. Maxaad sugaysaan? Qoryaqaata. Ninkii Liyu Booliisa oo magaaladanada la yaqaano oo shan xabbaa u taalla ha la isku dhaarsado. Ma wax kalaa yaalla? Qabiilku doona ha ahaado, reer Diini ha ahaado, reer Siya Xuseen ha ahaado, wuxuu doonaa Wardhac ha ahaado, nin allaala iyo ninkii Liyu Booliisa shan xabbo, shan xabbo, asaga iyo hooyadiisba iyo ciddii taageertaba. Haddana waxaan ka codsanayaa culamaa udiinka caawa saacaddan qurba joogta nuqnuqdan reer Siya Xuseenow aad waddaan joojiye. War ninkaa waa dhintay, laynka dilay. Meeqa wiil baad dishaan maalin walba? Cabdisaaq Cabdikhadar Alif shan xabaad ku dhufateen. Yaa idiin qabsaday? Ii sheeg, yaa idiin qabsaday reer Xusheenow? Yaa ehelkiisa Cabdikhadar Alif reer Xuseen waa ehelkiisa, yaa inta ka daba orday magaalo reer Xuseen leeyihiin yaa weeraray, iyo tuulo ay leeyihiin iyo degmo ay leeyihiin iyo guryo ay leeyihiin? Cabdisaaq Cabdikhadar Alif waa disheen, shan xabaad ku tirseen. Adeerayaalow gacaliya, bakbakda joojiya. Mooryaan baa isdagaalaysa iyo balaayo iyo wax daran ee dadka aan kala qabanno. Haye, intaasa wiil baa disheen, wax idin cayrsadana male. Sababta aad usoo duulaysaan wiil reexisiyo mooryaan oo dilay haddii la ku idmahayo Liyu Booliis ama mooryaan kaloo reesi Xuseene, waay aad kulligiin usoo duulaysaan? Maad xeer iyo islaamnimo dhigataan? War haddii dil dhaco, isweerarkan la isweeraraya hala joojiyo. Ee culummada iyo akhyaarta iyo sharafiya, dadka sharafta lah iyo odayaasha iyo kulligeen aan isku waafaqno, daalimkii dhibka geysteen aan soo qabanno, tooganno, qabiilkiina la xaal mariyo, duugtiina laga qayb qaato. Kulligeen buu naga dhintay, go'aanaan gaarno. War adabdarada ha la daayo. Mooryaankiinaa wax dila reer Xuseenow, oo mooryaanka reer Xise baa dila, oo mooryaanka reer Dalal baa dila, oo mooryaanka Wardhaciid baa dila, oo mooryaanka Bar Yacquub iyo Hawrase baa dila, oo mooryaanka waxa dila haddii la kudmaayo bele iyo baas baa dila haddii la kudmaayo. Jooga waxaa kan la leeyahay ha laisku dhardhaariyo. Qurba joogtan Columbus fadhido ana waan aqaanay, iyo kuwan Indiyaana fadhiya oo daalimiinta oo reer Siya Xuseen iyo cid walbaba le iyo reer Diini iyo Wardhac. Daaya dadkan masaakiinta, ka daaya dhibka. Mooryaan yahay, mooryaantu dhashay wada uraysa. Aabayaalkiin iyo awowiyaalkiinna meeshaan ma degi jirin, geelay dhici jireen, urahaya oo qurmuun bay ahaayeen, waana ognahay oo hargaha gure. Jooga, edab yeesh oo edab u deganaada beledka iyo haddii Ilahay kudmahayo iyo haddii Ilahay kudmahayo meesha waa muslimka ka daaya dhibka. Waxaan leeyahay culummada sunnada sheegata ee Mareexaan, sunna Allah in garab mariyo, sunna ma haysataan, sunnada Allah idin garab marsho oo xatraynaysa saacaddan si ris sambab qabta, sambab inku dhac. Dadkan kala qabta hadda istaaga hadeertaan, kala qabta dadkan muslimka kala qabta. Wa in taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahuma. Ina Cabdijawaan waa nin reesi Xuseen oo xatraynaya, daalim weeye. Ninka masjidka khadiibka ka ahna waa nin reer Xirsi weeye. Ina Cabdijawaanna waa ninka muftiga Caabudwaaq ka dhigo oo reer Xuseen weeye. Ka allabariga la jabiyo oo la cunana waa ina Xirsiyaada, waa nin reer Xirsiya weeye oo khadiibka u ah haddii Ilahay kudma. Labadooduna waa suufiyo. Daalimiin baa tihiin, mujrimiina, suufiyey, kilaab ah, kilaab kilaab dhashay baa tihiin, suufiyoy, kilaab kilaab dhashay baa tihiin. Lacnatullahi calaykum. Culimana matiin uraysa, Ahlu Sunna iyo najaasnimo iyo bakti baadna ku shaqaysataan, urahaya gablan iyo guri baa Alla idin bad. Waana ku faraxsanahay in nimankii Cayr ay cayriyeen madaxweyne ku-xigeenkii Aljinni Waljamaaca ee beeshi ay cayriyeen. Bax bay dheheen. Cayr biyaa la siri karaa? Cayr baa la siri karaa? Daraad miyaad markay cayrsheen? Daraad bay cayrsheen madaxweyne ku-xigeenkii. Ha ha, madaxweyne ku-xigeenkii beeshi celi bax bay dheheen. Daalim daalim ku dhala, bax bay dheheen, tag shib career. Waa ninkii dagaalka ka kicin jiray Caabudo haddii Ilahay ku idmahayo oo Mareexaan fariisin waaye. Waxaan idin leeyahay marka haddii Ilahay ku idmahayo ee dadka muslimka kala dhex gala. Haddaad culimo tihiin, haddaad mushrikiin qabuura caabuda tihiinne, la kala safta. Mushrikiin qabuura caabuda haddaad tihiinne, la kala safta. Taasaan idin leeyahay. Meeshaan Galmudug wax la yidhahda ma jirto. Galmudug kala cararta, kala baaba'day. Cabdikariim Guuleedna la cayri, xilkiina laga qaadi, ma jirto.
Waxaan maqlahaya dadkii abaaraha 11 kiish baa loogu talagalay, waxaan Khaliijka iyo cunto laga keenahayo. Mareexaankan gedana haddee ina Sayid iyo haddaan soo bandhigay ina Sayid iyo Janara wiilka la dhaho oo gabdho naaga, anu hadda ma dhahayo waa sharmutooyin ma dhahayo, laakiin iyo mid kale oo iyo rag ogaadeen naaga lagu mashquuliyey, naasaa iyo xabadka saa ugu hayaanoo haddii Ilahay kudbaa kuwa mashquulsan naaga lagu mashquuliyey, labis iyo naaga lagu mashquuliyey. Wallaahi billaahi tallaahi waa hayaa, haddana waa soo bandhigi karaa ina Sayidow. Bariiska iyo xaaraanta aad gadanaysa gobolka Gadana abaar loogu dhintay, xoolahoodiina aad gadataan oo suuqyada Kismaayo aad ku gadataan, waa soo bandhigi karaa. Waxaan leeyahay dadkan masaakiinta ah ha istaageen, hana isku tashadeen. Taa marka aan leeyahay madaxweynihiina Soomaaliyeed ictiraafa, prime ministerkiina ina Sharmaarke ictiraafa, wasiiradiina ictiraafa, golaha baarlamaanka Soomaaliya ictiraafa, Soomaaliya xalkeeda iyo wax ka raadsha, xoqiinni iyo waxaad leedihiinna dalbada. Gabayo xaqiisa ma la siiyaa? Madhibaan ma la siiyaa? Habar Yacquub ma la siiyaa? Kuwa Boontoldha iyo Yaxrada ma la siiyaa? War dadka xaqooda ha la siiyo oo dadka dulmiga ha laga daayo. Laakiin dadkaanu ayagii baa isdulminaya. Maanta Etoobiya kuu timid, okay, Etoobiya kuuma imaan inay ku dhistay, inay ku burburiso. Ma ragga qurba joogta ay ka qoraan qoraalla ka qoraan dowladda Etoobiya, London kuwa fadhiya oo meel wal fadhiya, Soomaalida, Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq iyo cid walba leh, intay dadkoodii Soomaaliyeed oo walaalahood oo ay leeyihiin midgaan baa tahay iyo yibir dhacaa tahay iyo boom baa tahay iyo kan baa tahay, wiil gabra la yidhaahdaa ku niikanayo, gabdhahoodiina fuulahaya, iskuna diraya, hubkan isugu dhiibaya, may qoraan la qoraan? Inta degmo, inta tuulo Etoobiya, inta qabiil ay isku diraysa, maa qoraan la qoro? Maa safaaradooda lagu kaco? Maa safaaradda Etoobiya Xamar maa la gubo? Maa ciidamadooda la laayo? Waxaan amar ku bixinayaa gobolka Galgaduud, gobollada dhexe, Hiiraan, meel kasta Ceelbuur ha lagu laayo, Gurceel ha lagu laayo, meel kasta buuraha ha lagu laayo, ilaa Wardheer salkeeda ha lagu laayo, Jigjiga iyo Qallaaf ha lagu laayo, gobolka Gedo ha lagu laayo, Kismaayo ha lagu laayo, meel walba ummadda Soomaaliyeed Etoobiyaanka ha ku laayeen. Tuulo walba Etoobiya ayaa gubaysa. Walaalayaalow, raggaa muslimka oo walaalaha oo xoolaha oo daanyeerada ah ha la kala qabto oo magac dowladeed dowladdu ha hadasho. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu madaxweyne yahay wey, hadduu kaaballaadar dhala yahay oo urahaya oo qurmuun yuhuud yuhuud dhalay hadduu yahayne, ha isku daawado muslimka islaynhaye, shacabkiisii islaynhaye, afka ha ka xirto, ha ka fekero calooshiisa iyo farjigiisa ha ka fekero. War shacabkan ma Etoobiyaan baa islaynaya? Soo shacab Soomaaliyeed ma xataa tviyada laga sheegi maayo. War ummaddaas Soomaaliyeed ha isdayso lama dhahayo. Yaa dowlad loo yahay marka? Waa yahay, yaa loo yahay? Ma Hawiyaa loo yahay? Hawiyow dowlad baa u taha? Hawiyow yaa dowlad u taha marka? Ilaa adaa magac Galmudugna ku haysto, laandhilaandi ku haysta, Daaroodkoodaasay raaci lahaayeenoo ilaa iyo Majeerteen bay wax la qabsan lahaayeen, ilaa Feerfeer tasa ilaa Balanbal u goostaan, dhulkaas raaci lahaayeen. Waay dhibka haysta dadkan adigu aaminsantihiin? For what reason? Soo ujeeddadu intaa maaha. Marka xalkaa raaca, na dhaafa Hawiyana la dhahay, na dhaafa soo maha.
Soo gabagaba.
Carabta Maxamed Saalax, Soomaali baaq baa u diraysaa, u dir Soomaali baaq u dir adeer Buxali.
Adeer, Soomaaliya ha heshiiso, Soomaaliya ha midoodo, Soomaalina ha noqoto mid danteeda ka fikirta, ummadeedana wax tarta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.